Marka hore dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Waxaa moodaa meeshaan xoogaa dhanka cadaaladda inay aad ugu yar tahay. Hal tiim in lagu soo aruuriyaa moodaa oo dhammaantood isku wada fikir ah, hal gabarra duulaanku ah. Waa inta arka waay moogta aniga. Marka laga reebo Qaaliyo xoogaa aad moodo wax inay xiirisay, laakiin cawado dhan ay dhegeysanaya waxaa moodaa hal tiim oo isku wada fikir oo dhammaantood wada qanuudaya in meesha laiskugu keeno markaan fiiriyo macnaha meesha. Anyway, niyo horta waxaas wax ifidhis loo hayo male.
Adaa mooday, soo dhawow.
Waxaas wax ifidhis loo hayo malahan. Meel annaga cadeen aan ku aragnay qofay Lusiino $1000 ee siisay, qofay lacag kala qortay. Anyway, waxaas oo dhan hadday jiraan hadda way soo baxayaan.
Codadka makuu daaraa?
Maya, codka Jicilu ma idaare, maxaa idaare codka idaare iskaga waa cod evidence ma ii haysaa?
Jiciilow, Zainab Jiji.
Zainab Jiji ma ii daare macnaha ama Jiciilo.
Iyo qaade codadkoodan
This is not evidence macnaha wax ku qaada ma garanayo. Gentleman, aniga codkayga hadda evidence kama dhigi Wait, wait.
Maxaa sababay in rasaas la rido askar ciidan ciidan Askar ciidan inay la socdaan.
Codkayga hadda aniga evidence horta wait, aniga Jarmalkaa joogaa, Xamar anoo ka hadlaya codkayga evidence aan uma adeegsan kartid. Midda kale, dagaalada waa naqaanaa markay Xamar iyo meelahaas ka dhacayaan ama titoglada markay isdagaalayaan, qof walba wuxuu leeyahay saaxiib uu leeyahay, xiriir uu leeyahay. Tusaale hadda ana dhegeysaya Iga dhamay hadalka.
Laakiin ciidamo askara ma ogtiin labadaba.
Ani ada hadda tusaale ahaan isdagaalnay, waa soo baxaya barnaamij kusoo aadisanaya, adiga waxaa ka dhigaya dembiile, waxaa usoo hadlaya waxaa saaxiib la ah Zainab Jiji ama Jeceelo ama Suhuur Puntland. Waa naqaanaa dadka xanta soo gudbay ama Somali Star la soo hadlaya ama lacag aa siiya ama saaxiib aa la ahaado, intaas ii dhaha laha. Marka dadkaas horta wixii dheh la dhahe dhahan maahan dad evidence haya ma ahan, dad Xamar jooga ma ahan, dad wax og ma ahan. Qof waa loo soo hadlaa ama qof ay saaxiib yihiin usoo hadlo ama qof dhiil siiyo sida Naasir Cigo kale usoo hadlo. Wixii dheh la dhaha dadkaas waxaa waaye yacni waa radio, waa la adeegsadaa, way hadlaan, ma ahan dad evidence waxaa malaha. Marka Zainab Jiji iyo Jeceelo iyo Somali Star iyo dad evidence ahaan usoo qaadanaya horta ma dhegeysana aniga. Evidence waxaa u aqaana waxa oo cadeyna oo yani itusi taabsii ah, rasiid meel lagu diray. Haddii waxaasoo dhan hadaa jira hadda wayba soo baxaya anyway, sababtoo ah dagaalkan waxaa soo galay ciidama soo galay, xabadaa soo gashay. That means maxkamadda shuutaa laysla tegaa, maxkamadda shuuta waxba ma xiiriso, kaamirooyinka lasoo bandhigaa, wax walba si fiicana loo soo baaraa, TikToka laga soo daayaa, waa wada arkayna. Marka indhehena ku arkaynaa intii inta haddii Lusiina qalad ka lahayd, haddii Habi qalad ka lahayd, wixii oo dhan waa arkaynaa. Laakiin waxaa rabaa inaa oo yani aan idin sheego, dad meesha hadda waxaa arkaynaa hadal ayaga kusoo naqanaya ridaa. Waxay ku leeyihiin Lusiina lacagaa loo diraa, naaska gadaal ka bixisaa. Habi baa loo diraa macnaha, Habi ayadana ma naaska haddii Lusiina ay midigta banaysa, ayadana bidixda banaysaa macnaha. Sidoo kale rag baa TikTok lacag looga diraa, raggaasna madabaday dhiibtaa macnaha. Maxaa loogu diraa ragga? Marka waxaa leenahay TikTok qof walba oo lacag loo diro hadduu dhilo yahay, ragga loo dirana waa qaniisiinte, ragga u dirana waa qaniisiin. Intaas isla fahanna ma ogta. Laakiin dad qaarna lacagta la siiyo waa xalaal, dad qaarna lacagta la siiyo waa xaaraan. Ha noogu sheekeynina wixii aa hal mar xukunka ku wada dhaco. Ila meeshan coins la diraya, dadaa loo diraya. Hadday gabar tahay, haddaa dhahdeen gabarta coins loo dira dhilo waaye, ninka loo dirana qaniisoo naqanaya macnaha. Waayo taa wixii dhan waxaa ka dhigtay coinska la diraya, waxaa ka dhigtay ma ogtahay ujeedka loo dirayaba naas dhinac layska tusay, futo dhinac layska tusay inay tahay. Wixii waxa ka bixisan sharaxaad noocaasa ka bixisan mogta. Marka qof walboo loo diro waxaan leenahay Habina lacag waa loo diraa, maxay tahay marka ayada Luisina midigtay dhibataa, ayadana bixday dhibataa maa dhahnaa? Waa maya. Marka nimanka markaa hadlaysiin hadalka kugu soo noqonaya ka fiirsada. Hadalka adiga adhis isla adiga la hasduqayna markaa hadlaysa hadalka fiirsada dadka koona.
Ragga qaarkood waxaa la dhahaa incels. Incelka waxaa waaye ninka naagta cabaar arkin, marka wuxuu ku faanaa heblo caana aqaanaa, naagaha kaluu shukaansanaya, xitaa hal sawiruu la galay, hal lacag uu diray, hal nambar uu ka hayo ayuu naagaha kaleeto ku dabaa sida malaayga oo kale. Ma aragtay? Adi ma ogid miyaa gamekaas? Naag caddaanaa laisku xariiriyaa, midoo yariisoo qalbada jaban tahay waxay dhahaysaa "Louisiana ma taqaanaa boowe malaaxi baabatee mashidinaabatee bilaata waxay kugu aragtay balaal." Niyadda waxay ka dhahay waxay ku aragtay Louisiana oo khatara oo 100-ka libaax soo tuurta ee aa ka war doono. Ma oga ninkan jeebkiisana waa qalinaya, libaaxi ugu horeeya oo tuuro waayo, ma fahantay? Ba waxa waaye naagaha doqomiinta oo lacagta caabuda aa lagu ugaarsadaa. Wallahi ani haddaan nin ahaan lahaa waa sameyn lahaanba. Hal libaaxaa tuuraya, gabadhii aa ii farxaysa Louisiana xitaa ay dhehe luuqa u galaa baa libaaxayga meesha abo Cabdiraxsaan la dhahaa ha ha dhihi lahaa, ma fahantay? Hadhowdii wax yariis xitaa markay iisoo qorto naaga kale kuba. But anyways, gamekaasna fahan. Ani magaaladan oo Minnesota joogaan, sheekooyinkaas way sameeyaan dadka qaarkood. Waxaa arkaysaa qof ku dhaaranaya qof caana gurigiisa aqaanaa.
Bal naga dabagee. Adigaa Maraykanka joogay, raggan taraaglayaasha ayaga waay waxa wax u dira.
Gentleman, ani truck driver Ma garanayo, truck driver ma aqaani waa but I respect them.
Maxaa loo sameeyaa marka? See u nool yihiin? See u nool yihiin?
Waxa truck driver bas ma aha Truck driver bas ma aha, gentleman, oo adigana dee waxaa sidaa u qabyaaleedeynayna aan ka dhigin hal shaqo, ma fahantid?
Way shiideen qaara shiidaa la jira.
Dadka ma rabna inaa jug ku kicinaya, ma fahantid? Ba hadday dad u badan yihiin waa dhici kartaa, but doodaa naga xumaan. Waxaan ka wadaa waa jimce, waa maxaa dhihi jiray, we're gonna generalize, we're just gonna say generally speaking, nimanka oo naagaha cabaar arkin, hadduu noqoto shaqo, hadday noqoto kalsooni la'aan, adi like baba wixii lacagtii waa la hayaa, naagtii waa la la'yahay, ma fahanteen? Ninkaasoo kale wuxuu sameynayaa qof caan uu isku xiriirinayaa, dukaanley ha noqoto, nin caana ha noqoto, naag caana ha noqoto, anybody caan ayuu dabada mamin iga lahaa ayuu u nacamleynayaa, ma fahante? Boos, waxaa dhahaa taliyo, ugaasada, qurxley, waa la iskala dabalaalaadinaa, ma fahante? Shaaha kuu gado, perfume kuu gado, kuu gado aa la dhahaa, ma fahante? Hal sawir ayadoo sii jeeda mase ninkii oo sii jeeda, dhash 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 aa la isku siinaa. Markuu dadka kale la socdo waxaa u moodaaba inuuba arkaba jannadiiba inuu arkay. Wuxuu ku leeyahay, aniga maaragta gaarigan yaraa iska wataa, noloshaan qabowgaa ku jiraa, saaxiibo badanaa leeyahay, ma ogtaadi? Adi waa yaabe, waxaa leedahay ninkan halkuu socdaa, wax kale ma soo wado, hebelaa aqaanaa, hebelaa aqaanaa, saaxiibtaa waco, hebelaa waco caanka ahaa. Ah, inta yaraa la joogto, ma fahantay? Anyways, sheekadaas dee dadkii yaqaano waa yaqaanaan. Ani hadda riwaayad waa ka samayn karaa, ani ma igu dhicin, but I've seen a lot of waxyaalo. Naagta hoos kasoo caaltamayso, qalbadaa ku jabna baay, qalbada si xorinimo sideedoo kale ma hadli kartid. Naag waxaa tahay qalbada oo bateri gadaal laga geliyo oo lagu dhahay naag waaye u dood, meesha soo kar, naaga waaye u dood. Maskaxda ha shaqaysa abaay, dhilo waxaa ku noqdan ma jirto, caadi iska dhig. Anyways, waxaan rabay inaan ku dhaho walaalayaal, waxaan rabay inaan idin xasuusiyo sheekadan sheekay kale ka horeysay. Waxaa ka horeysay sheekada baatiga laga soo siibaya dhinaca, waa fahantaa maleyna, dagaalkii Hudo iyo iyo Louisiana aa ka horeysay.
Haye, haa. Huda Amuun baalkii soo qarxisay, haa, video soo qarxisay muxuu ahaa horta marunba mise waa AI?
Haa. So ani waxaas dhahay Sheekada haddii aqliga la tuujiyo, ani naagahan afkooda ma daawadi, gentleman, wallahi bilaa. Ani waa necbahay naagaha dadka isqa qabsado oo isjijiida cabaar. Ani waxaa jeclahay dad in gacmo isla aadaan mase inay jidka kala baxaan. Ani waxaan dhaga hadalkan iyo soo socday waxaas, ani musalsalyadaas ma jecli, laba laba u arkaa qof afkiisa inaa ilaaliyo oo maantana daawado dhaho maxay dhihi doontaa, yay ka hadashay, is weird. But maadaama hadda xabado laysku soo qaatay, ani waxaas dhahay maadaama labadan gabdho horta kow anisaa ku maqlay saaxiibay ahaayeen. Saaxiibo markaa tiin gabarna waxaa jira waxa la dhaho girl code. Girl code micnaheeda waxaa waaye ninka ani shukaansanaayo adima shukaansan kartid, soo maaha? Labadan gabdho hal nin oo siduu ku helaba baa dhexda uga jira, qalbadaa jabta. Marka ceebay ku tahay girl code-kana, midii jabisaba ceebay ku tahay, marki midii laga tegana qalbadaa jabta ugu badnaan gabdhaha Soomaali, because dadkii dhan oo ku hareersanaayo waxay leeyihiin hebel wuxuu kaaga tegayo best friend camal. Qofka kalsooni badan hadduu haysan wuu cishoonaa, sida Louisiana oo kale. So ani markaa maskaxdeeda yar tuujiye, waxaas dhahay maadaama kow ay saaxiibo ahaayeen, ilaa gabdhaha waa isku sirqasadaan, ma ogtahay? So waxaas dhahay maybe siro badanay og tahay, nimankay shakaansato, adi wax lee ka ogtaa wax badan. So markay isgaleen, marka gabadha Hudo iyo gabadhaa markay isdagaaleen, I think Louisiana meesha leen waxaan waa in qiil lama loo samayn karba. Haddii ani qof xabad ma usoo qaadan lahaynba mar ani markaa maskaxdayda tuujiyo, waxaas dhahay maybe Huday la shaqaysay oo qarka kasii tuurta sheekada ciilka oo waxay la sii ciishootaa dhahay.
Maya, Tuubaraac badan ay sameynaysa, waxay leeyahay carigaa Muqdisho jooga oo ku helin kara Huda Amuun car ay dhehaysa, ayaday ku dhaga hadlaysa, dhaga hadal socday ahayd.
Haa, maya, wayse waxaa u malaynaa marka gentlemana inay samayso, because Muqdisho meel yar waay, moog tahay. Hadda fiiri, for example, your ex best friend maanta cadow waxay dhahaan cadowgaaga saaxiibkiis waa saaxiibkaa, soo maaha? Cadowgaaga, your enemy's friend is your friend, soo maaha? So ani waxaas dhahay marka inay dadka waxaa jira laba saaxiib markay kala tagaan, mid xishoota oo siday doonto dadka hadday u imaadaan abaa wax nooga sheeg dhahaan iska diida. But maybe ani waxaas dhahay meesha gabadhaan horta way cabaar dhan ee dhaga hadlayso, way daash, way noogtay, happyna may usoo jawaabaynin, ma fahantay? So ani waxaas dhahay maybe markay sheekada Hudo imaatay Ayay uqudadaa qaado. Waxay tiri naagtan oo best friendkaaga ah waxay hubka u siisa maybe Huda daaroodnimo, ma fahantay? Ani intaas maybe waxaas dadka qabiil waa ogtahay Xamar qabiil, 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 everything is qabiil. Maybe waxaas dhahay aniga waxaa extra sii ciilay oo xabadahan iyo qof dhan oo xabad bahasha wejiga lagu buufiyo mugdi, acuudu bilaa. Qofkaas dee waa waxaa rabay inaa adduunka ka qaatay rabtay, ciil xun ahaaye. So ani maybe waxaas dhahay maadaama oo
Rasaas nool baa la isticmaalay, ciidamo dowladaa la isticmaalay. Maxaa keenay marka ciidamada dowladda?
Haa. Ciidamaa la isticmaalay, lacagaa la isticmaalay, nimanaa ku jira, mugdi waaye. Gabadhan waxay soo duduubaysa ayadoo oo maaragtay dayaxtar nuushe. Waxaasna waa doqonnimo. Adoo caana inaa meel walba aa imaatay inaa soo dhigdhigta ma fiicna. Xitaa xilliga guriga imaanaysa xitaa waa la ogaa, because maanta waxay isku soo duduub, ani waa daawaday, waxay soo duubaysay marka shaaha dayax, everything ay soo duduubaysay. So anyways, meelaa lagu sugay, xabadaa loo watay, everything.
Maya. Qoraaladii waxa waaye waa la isku gudbinaya, xaggay maraysaa, xaggay ka dhacday qoraalada hadaayan soo saaray.
Haa, so maya, waxaa ka wadaa happina doqonnimay samaysa ayadoo caana. Waxaa la qofka caan markuu yahay meesha markaa kasoo dhammaatidaa lasoo sawiraa. Haddii kale markaa guriga imaataa wax dhan la daayaa, ma fahantay? Ba waxa walba inaa second second soo dhigto ma fiicna. Anyways, ani markaa maskaxdeeda tuujiyey, waxaas dhahay maadaama Filis Wacwac ee sheekada qabiil ka dhigta baryahan ee u hiiliso gabadhan Louisiana. Markii hore waxay iska ahaayeen laba gabdhoo reer Muqdisho ah. Maadaama ee Louisiana naagtan waalan oo maafiyada ku xirnaatay, Ilaahayga cafiyaba, oo ayadaba 150 dagaal iyo wax kalba kusoo canbaxay ayadoo yaree magaalooyinka dhan taa la dhahay Filis Wacwac naag oo maaragtay wax xeerisa ma aha oo maaragtay. So ani waxaas tahay marka maadaama baryahan dhan qabiil ahaan ugu hiilay sababey, waxaas tahay sheekada way qabiilo qabiilaa loo bedelay, like ah, naagaha naagta saaxiibaa la aheed, reer Muqdisho iska aheedeen, walaaltinimo, no qabiil, no reer Xamra isla aheedeen. Haddana markay naagta cousinkeeda mase isku qabiil u dhow yihiin Hudo soo gashay, naaskaagii waxaagaa la keenay. So maybe meeshas extra ciil ka qabtaa is dhahay, ma fahantay? Waa inta ani qiyaasa. I have no idea what's going on, but sida hadda u fikiraya is all because xabadaa la keenay, because who does that? Who does that?
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Fulinimo way dhaaftay, fulinimo way dhaaftay sheekada.
Waa mahadsan tahay.
Gabdhahan waxaa leeyahay gentleman waxay.